Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba akhyaarta hawada naga dheehanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Nabad TV oo toddobaad walba aad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ah ee Nabad TV. Barnaamijka Kulanka Nabad TV ayaan hadba kusoo marti qaadaynaa cidda aanu isleenahay bulshada way raali gelin kartaa ama waxa ka dhex guuxaya ayay halkaasi usoo bandhigi kartaa. Barnaamijka Kulanka Nabad TV ala waxaa idiin qaadaa dhigah anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah mid ka mid ah hal abuurada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa hal abuur Axmed Nuur Cabdirasaaq Jaamac oo ka mid ah hal abuurada ku nool magaalada Jigjiga. Axmed Nuur, soo dhawow ugu horreyntii.
Waan dhowahay Cabdixakiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hagaag, Axmed Nuur, waxaan jeclaan lahaa intaynaan u gudagelin barnaamijka iyo waxyaalahu xambaarsan yahay, hal mar inaan idiin kala baxo adigii bulshadeenna soo hor fadhida si waxoogaa taariikh nololeedkaaga oo kooban. Talo hal abuur Axmed Nuur Cabdirasaaq Jaamac waa kuma?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan Axmed Nuur haddaan taariikhdeeda ka sheekeeyo, ka Axmed Nuur ahaan, waxaan ku dhashay magaalada Jijiga 1996 tirsiga taarikhda reer galbeedka. Waxaan waxbarashadii dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadda, shahaadada heerka digriga koowaad aan ku qaatay magaalada Jijiga. Intaas maan kaga bixi lahaa kolley isbarkayga. Kolley barnaamijyo hore oo kale waan iska baraan malinayaa bulshada. Aad baad mahadsan tahay.
Hagaag, adiguna sidoo kale Axmed Nuur, waxaan rajaynayaa in intaasi ay daawadayaashu ku qanceen, inta kale ee u dhimanna inuu idiin soo bandhigi doono iyo siraha ku duugan hal abuurnimadiisa. Axmed Nuurow, waxaad ka mid tahay aqoon-yahaniinta dhalinyarada ku nool ee magaalada Jigjiga, ahna hal abuuraa. Bal aqoonta iyo hal abuurka farqiga ka u dhexeeya muxuu yahay marka ugu horeysa?
Horta aqoonta iyo xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya hal abuurka. Waxay aqoonta kuu sahlaysaa hal abuurkii aad lahayd inaad si dhib yar dadka aad u fahansiiso, amaba si mataqaanaa waqtigan casriga ah ee hadda lagu jiro ee waqti aqooneedka ah in aad uga faa'iideyso dadkii oo aad la jaan qaado nidaamkan casriga ah. Waayo awal hore kolley aqoon ma jirin. Aqoonta horta dee labaa loo qaadi karaa: waa aqoontan maadiga ee maanta heerka sare laga gaadhay iyo tacliinta teknolojiyadda, midna waa aqoontii diiniga ahayd aan awal horeba soo lahayn, aan dhaqankii hidaha iyo mataqaanaa aan dhalashada u lahayn, Ilaahay nagu galladay aad aad iyo aad iyo aad aad islaamnimadii. Dadka markaa laba wax qoraal waxay u ahayd oo mataqaanaa base ay ku base garaysnaayeen oo aqoonteedu ay ahayd diinta Islaamka oo aqooni kama maqneen, laakiin tan kalaa ka maqnayd ee maadiga ah. Markii laakiin ninka labadaba isku darsadaa, waxaan odhan karaa dee waddo toosan inuu marayo si fiican uu la jaan qaadi karo.
Axmed Nuurow, marka la yidhaahdo hal abuur iyo weli noo ku jirna su-aashan hadda kusoo bandhigay iyo aqoonta, hadda dadkii hore ama hal abuuradii hore may ahaayeen iyagu dad aqoon u leh maadiga ama in qofka hal abuurnimadiisa uu qalin iyo warqad u qaato uu maskaxdiisa ka diyaariyo?
Horta Cabdixakiin, oo arrinkaasi waa sababta aniga kuu sheegaya isleeyahay hadday heli lahaayeen aad bay iskugu fiicnaan lahaayeen, laakiin dadkaasi dad maskax aynaan arag ay ku jirto ayay ahaayeen, iyagoon aqoontan maadigaa lahayn oo far qoraal aan jirin, oo aad dabcan arkaysaba inay xilliyada ay isticmaali jireen qaab sawireed ay iskugu gudbin jireen fariimahooda, dhagax oo kale, qoraallo kale, siyaabo kale, sawir macnaha. Ma jirin markaa farka maadiga ee la qorayo. Markaa ninka abwaankaa waxaa gabayga dhan ee intaasoo page ah noqon lahaa haddii qalin lagu qori lahaa buu maskaxdiisa hal meel ku xifdiyey. Laakiin anagu waan qornaa, kolkaan qorno kadib baan imika waa waqti casriya oo wixii hal abuurka laftirkiisi baa casri iska noqonaya imika.
Ma odhan karnaa waxaa saameynta ku keensaday muxuu yahay talow, maadaama hadda dadkii hore iyagoon waxba qori jirin maskaxdooda ay ku daabici jireen, isla mar ahaantana ay isticmaali jireen, sida hadda ka hor adu aad hadallada kusoo xustay? Bal isbeddelku halkuu ka jiraa? Ma cunto dhaqameedkii la cuni jiray bay ku salaysnayd in maskaxda wax lagu qoro, oo hadda cuntadan casriga ee baastadii bariiska malaha keentay in warqadii iyo maskaxda ay waxba xajin weydaba, Axmed Nuur, dabcan ma odhan karnaa?
Dabcan waan odhan karnaa haa, waayo waagii hore ninka halabuurka ahi wuxuu ahaa nin geel ilaalinaya oo buur jooga oo hawd jooga oo beer qodanaya oo noloshiisu ay ku beys garaysan tahay. Marka nolosha uu ka helayo xogaha badan iyo hal murtida badan leh.
Laakiin hadda murtidii way luntay oo ma jirto. Marka ninka hal abuurka wuxuu ku qasban yahay inuu ereyada isku jaabajaabaysto, wax isku urursado. Ee ma jirto meesha ishii bow ahayd ee shubmaysay hadda inayna jirin baan anu aaminsanahay, waayo hadday jiri lahayd hadda lama helayo. Waa mid mid iyo dhif intuu soo istaago golokafuulka, maansooyinka ama gabayadii la odhan jiray golokafuulka, dee abwaan bixiyo uu yar yahay. Aniga ahaan haddaan iska hadlo shaksiyan, horta marar ay kusoo dhacda way jirtaa oo golokafuulka halka aan ka tiriyo, marar mashaxyo badan oo kor waxaa jira aan ka qayb qaato aan sii daayo, laakiin iguma badna dee inaan waxaanan ahayn iska sheegi maayo, iguma badna. Laakiin dadkaas way yaryihiin, waayo waagaa hore cunto dhaqameedku saameyn bay leedahay. Qof cunto dhaqameed cunaya oo xataa subaga iyo hilibka iyo cuntooyinkii fiicnaa Ha, way naga badsan jireen iyagu.
Iyo alaabtii.
Hadda dhalinyarta nimanka dambe waxaad arkaysaa marka casuumadda la siiyo, hilibka fiican oo dhan way iska ururiyaan, bariiska yar bay raadsadaan.
Dabcan ma karayo bay yidhahdeen.
Ma karayo.
Waxay aaminsan yihiin inay ku bukoonayaan hadday cunaan.
Waka maskaxdiina sida miisaankii ay taasi gelin lahayd baa ka maqan marka. Marka xaggaas ay inaga fiicnaa dadkaasi.
Waan gartay, Axmed Nuur. Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyn inaynu daawadayaasha usoo qabanno ee maansada ugu horeysa eenu ku daahfuranayno barnaamijka Kulanka Nabad TV oo maanta marti ku tahay. Waa maansada midnimada Soomaaliyeed. Ilaahow Soomaali weyn midnimo ka dhig baan leenahay. Marka ugu horeysa, bal maansadaas iyo waxay xambaarsan tahay marka hore hordhaceedaan iyo daawadayaasha inaad na siisaan jeclaan lahayn.
Horta midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, aad bay u fiican tahay in Soomaali midowdo oo mataqaanaa aan shakhsi ahaan waxaan jeclahay mar walba inaan xagga qabyaaladda aan ka intaan ka wacyigelin karo aan dadka wacyigeliyo. Haddaan riwaayad sameynayo iyo haddii aan maanse sameynayo, inta badan waxaan ka helaa, waxaan jeclahay midnimada Soomaaliyeed. Maanta dee Soomaali hadday midowdo, dee dad cudud leh oo adag oo mataqaanaa sees adag la noqonaynaa. Taasna waa midda keliya ayna soo celin karta in adduunkana aan kula tartami karno, kula jaanqaadi karno. Marka waxaan jeclaystay, maadaama intaan anugu tagaan Soomaali isku keenkeeni karaynin, waqti Rabadaana baan sameeyey maansadan. Waan xasuustaa, anoo sooman baan qoray maansadan. Waxaan markaa damcay inaan duco bal Soomaali isugu keeno, Ilaahayna iga aqbalo ducada.
Insha Allah.
Saasay maansadan ku timid markaa.
Bal waa inaad nala wadaagtaan jeclaan lahayn maansadaas iyo qisada ay xambaarsan tahay.
Sax, maansadan waa iska ducoon kulle, waa la bari. Maansadu waxay ku bilaabmaysaa sidan. Waxaa la yidhaha magaceeda Midnimada Soomaaliyeed. Inkastoon saleeliya silic iyo dhib soo maray, sumcad baan ku noolahay. Sinjigayga dhaladkiyo sawracayga gobonnimo, Soomaali baan ahay. Samir baan xigsanayaa, saadaasha khayr kale wakhtigoo samaadaan Rabbigay ka sugayaa. Mar labaad sarrayntii, sinaantiyo midnimadii sifahaygi qeexnaa inuu soo siraadmaan Rabbigay ka sugayaa. Allow Soomaali oo dhan ka naxliya ka sifee xumaanta. Allow Soomaali oo dhan sareediyo guul ku dooji. Allow Soomaali oo dhan sugoo amnigooda xooji. Allow Soomaali oo dhan sinaan ku dhex beer adduunka. Allow Soomaali oo dhan barwaaqo ku saydh korkooda. Allow Soomaali oo dhan sareediyo guul ku dooji. Allow Soomaali oo dhan qabiya ka sifee qabyaalad. Allow cadowgooda suuxi. Allow saadaal iftiin leh. Allow kalkacayl siraad leh. Allow saatirow awood leh, Soomaali ka yar walaalo. If iyo aakhiro saxnaanta Allow horumar noo siyaadi. Allow hami saron hawoonno, Allow nagu saacid koonka. Allow nagu saacid koonka. Allow dunidaa socdaashay, Allow tashigay samaysay, Allow noogu suubi khayrka. Allow sannadihiina dhaafay, wixii isagseegna gaadhay, Allow ka sifee kasheenna. Allow samanada dambeeya, Allow surun qura dad haysta. Allow surun qura dad haysta. Allow hadaf lagu socdaalo. Allow fulin lagu sarreeyo. Allow nabad iyo saruura. Allow seeraha quluubta. Allow noogu soo wanaagga. Allow samirka iyo dulqaadka, Allow salka noogu jooji. Allow saadaal iftiin leh. Allow kalkacayl siraad leh. Allow nagu soor dhexdeenna. Allow saatirow awood leh, Soomaali ka yeel walaalo. Allow saba loo riyaaqo. Allow saxo caafimaad leh. Allow sada lagu bahoobo. Allow xurmo aan sal guurin. Allow ixtiraam sabeeya. Allow ixtiraam sabeeya. Allow sharaf loo sinaado. Allow saadaal iftiin leh. Allow kalkacayl siraad leh. Allow nagu soor dhexdeenna.
Allow saatirow awood leh, Soomaali ka yeel walaalo. Allow salowgiiyo colaadda, Allow saymaha xumaanta, Allow saranseerka naarta, Allow xasadka iyo sadboobka, Allow dulmigiiyo sirmaagga, Allow sahwigiiyo ibleyska, Allow surmigiiyo haraadka, Allow baahida saboolka, Allow naga saab sharkooda, Allow saadaal iftiin leh, Allow kalkacayl siraad leh, Allow nagu soor dhexdeenna, Allow saatirow awood leh, Soomaali ka yeel walaalo. Allow saad iyo alhaakum, Allow saba iyo ancaam, Allow soddonkii qur-aanka, Allow soddonkii qur-aanka, Allow suuradaha idaylba intaan sadar sadar u raacay, intaan carabkayga saaray, intaan sacabada korkayga, Allow sare kuugu baacshay, Allow 99-ka, Allow magacyadaada suuban, Allow kulli kugu salaamay, Allow saadaal iftiin leh, Allow kalkacayl siraad leh, Allow nagu soor dhexdeenna, Allow saatirow awood leh, Soomaali ka yeel walaalo. Allow digrigiyo salaada, Allow soonkiyo kitaabka, Allow sakadiyo xaqsoorka, Allow salliga rasuulka, Allow nakarsii sujuudda, Allow jidkii siraadka siki nagu dhaafi daalka, Allow satrigaanu leenahay, Allow cabsidaa ku suubi. Maansada midnimada Soomaaliyeed kolley intaasay ahayd duco.
Hagaag, intaasi haddaynu kaga soo noqono maansadaasi qisada badan ee ku dheehnayd ee midnimada Soomaaliyeed, ducada ay xambaarsaneedna waxaan leenahay Rabbi hanaga aqbalo oo ka dhigo Soomaali weyn meel walbo ay dunida ka joogto mid Allaha ka dhigo baanu leenahay. Guud ahaanba hal abuurada Soomaaliyeed meel walba ka joogaan didinana waxaan leenahay Axmed Nuurow, ha la sameeyo oo ha lagu dadaalo sidii loo keeni lahaa waxyaalaha keenaya ama dhalinaya inay Soomaali meel ku midowdo. Koley Axmed Nuurow, sida maansadan ku xusan ee Soomaali meel walba joogto midnimay ku qurux badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In la kala daadaadsanaado oo la is cuno oo la is, waxaa la yidhi, ay is cunaysa dabcan waraabiiska ma celiso. Marka waxaanu leenahay hal abuurada Soomaaliyeed doorka ay kaga jiraan siday u midayn lahaayeen ummadda Soomaaliyeed Allaha ka aqbalo. Soomaali weynna waxaanu leenahay ha la qaato maansooyinka, goboyada iyo tixda iyo tiraabta dhinac walbo lagaga imanayo sidii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda looga shaqayn lahaa. Hagaag, Axmed Nuurow, maansadan maxaa kugu dhaliyey?
Tan midnimada Soomaaliyeed, wallaahi saan horeyba usoo sheegay, kala daadsanaan badan baa jirta xagga Soomaaliya dhexdeeda, inaan qabiil qabiil isku eryino, in mataqaanaaye hadda waqti casriyaa la galay oo siyaasad lagu loolamayo. Marka siyaasadda lagu loolamayo waxay dhalisay in mataqaanaaye mansabka ama kursiga nidaam qabiil lagu raadsado. Taasi waxay dhalinaysaa in mataqaanaaye beel walbaba ay xafiis ku daba fiisho amaba ay cidda markaa iyada ay u arkayso inay reerkoodii tahay. Markaa nin jeclaysiga taasaa keenaysa iyo inay Soomaalidu kala qaybsanaato. Marka dagaalka Soomaalidu waagii hore hadday isdagaalaanba geel la kala dhacay iyo hanti kale oo gabdho iyo waxaas ku salaysnaan jiray. Waxaan u aaminsanahay dadka hore qabyaaladaystayaala la odhan jiray, laakiin dadkan hadda qabyaaladaystayaala.
Waa lala wareegay.
Dadkaasi dad meel kale tegaya ma ahayn, laakiin dadka maanta waa dad hunguri yar isku dilay, hunguri dharaareed baa la yidhahdaa, wax hunguri maalmeed. Siyaasad iyo waxaan loo joogin. Marka dadkan maanta siyaasadda ku waxa weeyaan ku kala qaybsan ee qabyaaladda u isticmaalaya siyaasiga waa waqtigan casriga maanta Soomaali meel walbay joogto, ma aha deegaanka, ma aha Soomaali uun, meel walba oo ay ku kala qoqoban tahay, laakiin si guud Soomaali maanta waxaa dilaya waa siyaasadda iyo qabiilkay kala garan la'yihiin, qabiilkiibay siyaasaddiibay qabiil u isticmaalayaan.
Dhexgelin dabcan waa mid ka jirta guud ahaanba meel walba oo ay siyaasad ka jirto oo ay Soomaali degan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo mid midnimada Soomaaliyeed, ma sidaas magaca ay xambaarsan tahay Allah ha ka dhigo hadal dhaba oo rumooba, ducadana Rabbi aqbalo. Hagaag, waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto Axmed Nuurow maansada xigta eed ugu magac dartay Weriye Diineed.
Waad mahadsantahay Cabdixakiin. Maansadan Weriye Diimeed aan ugu magac daray waa in yaro kooban, ma badna, laakiin haddana waxaan aaminsanahay kolley inay macnayo gudbinayso.
Dabcan.
Maansadan kolley saasaan ku bilaabayaa. Maansada waxay leedahay: walaac waa cudurkadeeda, haddii laga waaban waayo Wareer iyo waali keena. Yacni qofku markuu fikiro uu yar walaaco, hadduu walaacaa ka joogsan waayo, waxaa sahlanaanaysa inuu maryaha dhigto, iska dhaqaaqo. Waxyaaba badan baa u sawirmaya. Laakiin walaacaan leehayaan sii raacraacin oo walaaca cudurkeeda haddii laga waaban waayo, wareer iyo waali keena. Walwalku waxyeeladu waa, walwalkuna waa u heelis, waxyeeladu waa dhibaato, waraaquna waa shinkiisa, wahsina waa hadal ibliisi, shaydaanka warkiisa baaji. Wahsi inuu qofku yar wahsado waxyaabahan culculeyskan iyo qofku walaaca iyo fikirka waxaan wahsigii iyo wahsigu waa hadal ibliis. Shaydaanka warkiisa Haa, shaydaanka warkiisa baaji.
Dabcan, aad u weyn.
Shaydaanka warkiisa baaji. Ogow qadar qoran ma weecdo, sidii loo dhigay ma weydo, xaqiiq nooluhu ma waaro, adduunyadu waa wadiiqo, wadkii nolosha isriixa, in waayo awaala joogi, kollay dhabtu geeri weeye, Allaha weyn baa awood leh, Allaha weyn baa awood leh.
Awood leh.
Wanaag adigoo helaya inaad wacdigiyo kitaabka bulshada ugu wehel ahaato, ha weydin garaadka toosi, ha tulin haamaha waswaaska, ha wadhan dawyada inkaaro, xumaanta wajaaf u qaado, waraf iyo weel fogeeya, tixgeli waayeel xurmee, kakaayar samaan ku waani, waxsiintuna waa nasteexo, waanwaanina waa kalkeede, dadkoo kuu wada walaala wanaagoodun astaanso. Salaad waqtigeeda dhowr, sunniya waajibba ku dhaqan, xillina weysada hadeyn, wacdiga xillina weysada hadeyn, wardiga quudoo ha dhigin, weriye diimeed noqo, carabka wacdi kaga adkow.
Dabcan, weriye diimeed noqo.
Carabka wacdi kaga adkow, wax walba soo gabagabeeyo carabkaaga wacdi kaga adkow.
Carabkaaga Kaga adkow oo noqo qof xagga diinta iyo xuska Ilaahay mar walba carabkiisu ka muuqdo.
Muhiimadduna waa intaaba.
Dabcan.
Aad iyo aad. Maansadu intaasaynu kusoo gabagabeynay. Waa maansero waano guud oo baan ugu talagalay. Ani ahaan waxay ila noqoto inay dadka siday aniga wax iiga bedeshay ama aniga ay nidaamkayga ay qulubteeda u saaqdeen sidi malaha waxbay kaa bedelaysaa, inay dadka wax uga bedelayso un baan jeclaystay inaan intaa dadka aan la wadaago.
Hagaag, waxaan jecelahay inay daawadayaal badanna aad ay u qaateen una dhegeysan ilaa imikana ay dhagaha lasii raacayaan maasadaasi ay leeyihiin talow ma lasii wadi doonaa. Axmed Nuurow, bal haddii aan xaggaaga usoo laabto, waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Run ahaantii waqti xaadirkan dhalinyarada dee joogtana waxay u bateen hadda inay wadadii ka dhacaan oo ay wadadii garan maraan oo ay garan waayaanba mustaqbalkoogii iyo aayihii aayatiinkii iyo waalidkii ka dambeeyey. Bal dhalinyaradaas maxaad odhan lahayd?
Horta wallaahi dhalinyaradu waa lafdhabarka, lafdhabarta markaa ummadi ay ku dhaqdhaqaaqdo ama meelaha ay dhidibada ay ka dhismaan ay jiritaanka ummadeed weyn. Horta dhalinyaradu waa jiilka bedelaya dadkii ofarka noqday
Dabcan, dadkii hore ama waalidiinta dadkii bedelayay.
Ha, dadkan maanta waqtiga gabaabsiga ku jira dadkii bedelayay weeyaan. Haddii aanay dhalinyar jirteen oo kolba jiilba jiil bedelayna, taran ummadeed ma jireen. Marka dhalinyartu waxaan odhan lahaa, war dhalinyaray, waxaad sugaysaa nin lagu seexdo Nin la sugayo maxaad sugi?
Ha seexan.
Mustaqbal iyo waddan baa berri ku sugaya inaad maamusho. Jiil kaa dambeeyaa doonaya inaad hoggaan u qabato ood maamusho dhan walba, hadday culimo noqoto, hadday siyaasi noqoto, hadday hal abuur noqoto, hadday dhan walba mataqaanaa inaad bedeshaan ood hogaamisaan. Jiil waxaa idinka dambeeya idin sugaya. Dadkii idinka horreeyeyna waxay doonayaan inay hadhow toole idinka dhaxalka idinka tagaan.
ay Idinka tagaan oo dee sidii iyagu wuxuu wadeen loo wado.
Loo wado. Marka nidaamkan ay dhalinyaradu maanta ay beegsanayso, hadday ahaato inay bilwado bilaabaan, hadday ahaato inay nidaamo ka baxsan diiniyan, inagu dad islaama baa nahay, waxyaabihii diintu ay qaadacday, diintu xarimtay ka baxsan, waddooyinka ay marayaan waddooyin innaga nolosheenna dambe ayaheenna u xun weeyaan. Marka inay diinteena islaamka ay ku dhaqmaan oo waddada raacaan, ay bilwadahan xun iyo dhibaatooyinkan ay iska daayaan oo ay wanaaggood raacaan sidii mataqaanaa ay waalidiinteen ay waddaday soo mareen.
Soo mareen.
Sheekh, maalin dhaweyd waxaan masaajid aan ku tukanaynay intii beriyo dhexdii ahayd, intii aan karono imanay masaajidada aan la yar xanimin, ayaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi dadkaynu dhalay baynu la yaabanahay, kuway dhalaan maxaad malayn?
Kuwiinu dhalay.
Yani uu aragti markaa isaga u sawirantay, waxbuu arkay markaa isagu.
Waa uu sii sawirtay.
Sii sawirtay.
Kolley kur waa iloo wada indhaba la yidhi Axmed Nuuro.
Kulley annagana hal abuur ahaan walwal badan baana haysto oon isleenahay talo jiilka ummaddani xaggay ku dambeyn doontaa talo.
Dabcan.
Waxyaabo badan oo yar qalloocsan markaad aragto, mas-uuliyad gaara baad dareemaysaa oo adiga kaa saaran.
Aad. Aada weyn.
Mararka qaar waxay soconaysaa malaha dadka mas-uuliyadda adoo aad dareemayso, malaha dadku ma dareemayaan.
Ma dareemayaan, adiga kugu eg taho.
Inaad fikirto oo
Dhalinyaro badan baa, Axmed Nuur, waxaa jirta markay xaggii wanaagga u bataan ay arkaan kii xaggii kale looga badan yahay, iyagii marka dambe ku darsamato waxaa la yidhi biyo
Aad iyo aad. biyo kaa badan iyo rag kaa badan way ku haafiyaan.
Aada weyn.
Marka walwal badan baan dareennay xilliyadaas hore. Marka dhalinyarta waxaan odhan lahaa, dee ummad baa idin sugaysaa, dee mustaqbal baa idin sugaya, dee beritoole aabbo iyo hooyaad noqonaysaa.
Dabcan.
Beri sida ma ahaanaysaan oo warwareegan yar iyo waxaan iyo maranaashkan iyo balwadahan yaryar iyo waa laga tegi. Mas-uuliyad baa doonaya in la qabto, hadday tu qoys noqoto, hadday tu tol noqoto, hadday tu bulsho oo guud noqoto, hadday tu wadan noqoto, inaad caalamka gashaan oo dadkan jiilkeeda ka dambeeya wax u raadisaan baa idin sugayaan odhan lahaa. Kolley iyo kolley dee waxaan rajeynaya iyaguna inay
Aada weyn qaadan doonaan. Axmed Nuurow, weli bal maansama kula hadashay dhinaca dhalinyarada?
Wallahi maanso waan kula hadlay dhinaca dhalinyarada, inkastoo horta maansooyinkaygu u badan yihiin uun dee kulley waano Xagga waayaha ka hadlaya, oo inta badan waxaan jecelahay qofka aan la hadlayo bal horta inuu halkuu joogo aan isdhigo.
Dabcan. Aad eegto.
Inta badan waayaha hadda jira waayaha iska badan.
Aada weyn.
Qof baa fikiraya, qof bay duruuf yaroo kale meel ka haysataa, qof dad waayaha haysta.
Waa la kala dugan yahay, waa la kala aragti dugan yahay.
kol baahidii adduunkuba iyo Waayihii duruuftii baahiduba ay meesha taagan tahay.
Dabcan. Aada weyn.
Qof hamilo oo hadafkiisii hiigsigiisii dee caqabad ka hortaagan tahay, laakiin caqabada wax yaroo ka tallaabiya u baahan oo dhiirigelina.
Aada weyn.
Nin kastaba hiigsigiisii mas'uul, laakiin waan ka xumay maansidii dhalinyaradan marka uga hadlayay Ahayd inaan dhalinyarta aan ku
Hagaag. Usoo bandhigto ood kula hadasho.
Horta caawa diyaari maaha.
Hagaag, waxaa leenahay.
Laakiin tudca yar haddaan ka xasuusto, waxay ka mid ahay: firxad weeye ruuxaan lahayn filasho guuleeda, filkii lama sinaado cirku sare u fiirshaaye, hanfiyu inaad yeelataa farxad lagu haweystaaye, fariimaha dareenkaagu wado, ficil tusaalaynta faalaynta hiigsiga naftiyo inaad fahanto yoolkaaga, foojignaanta waa qayb ka mid ah furaha guushaada.
Dabcan, foojignaantu waa qayb ka mid ah Furaha guushaada.
furaha guushaada. Intaasaan tuducdaaba yarbaan.
Aada weyn. Kulley waxaan jeclaan lahay in maasadaas oo dhammaystiranna marka dambe aad soo hor fadhiisato daawadayaashii guud ahaanba dhalinyarada halka naga daawanaysa in aad u dhammaystiri doonto, wayna kaa sugayaan. Waa su-aal adag kugu maqan, Axmed Nuurow. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad marka noo soo qabato maansada xigta eenu daawadayaasha la wadaagi lahay.
Maansadan aan ku yar nasanay horta rag iyo dumar baan marna geesaa isku yargelinaya, marna waan yar kala saaraya. Marka maansadani
Marna sankaas la gelinaysaa, marna waa kala Waayahay.
marna waan kala saaraya. Mar nin u dhexeeyaan oo kala celinayo, mid kastaba halkiisa ayaan kula hadlayaa. Dad baa waxay u aamini doonaan maansadan markay dhegeystaan inaan anugu isku dirayo.
Oo wadaba abaabul kale.
Aan abaabul kala wado. Rag baa moodima inaan reeraha ka kaxaynayo, laakiin aniga ujeedadeedu sidaa maaha. Waxa weeyaan inaan bal
Waxaanu leenahay reero la iskuma diraye.
Inaad dadka ka qosliso mararka qaarkood waa laaluush aad ku bixinayso in mataqaanaayo wixii aad akhriyaysa ay dhuuxaan.
Aada weyn.
Waayo haddii qofka aad qaleel ugu dhiibto, dee waxaa laga yaabaa inuu iska dhadhaafiyo dhararka kasi, laakiin haddii wixii aad qosol ku darto, laaluush bay noqonaysa. Qofkii waxaad laaluushaysaa inuu isagu ku daawado, indhihiisii baad laaluush kaga iibsanaysaa.
Aada weyn.
Marka maansada rag iyo dumar baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay ragow, xumaan oo dhan iska daaya oo dumarka u ahaada dee kii keli ah.
Kii keliya ah oo ahaa.
U ahaada. Markaad intaa xilkiinoo dhan aad gudataan, hadday iyagu markaa shakiyaan oo yar miraa hinaasaan ee masayr iyo wax keenaan oo idinku qanacsanaan waayaan Wanaagga ay raaligelintaa, dee kulley waxaan idhi haddii nabar midho yar keeno dee oo nabarka dusha laga dhadhayo, dee ma bogsaday.
oo yidhahdeen waxba lagu daba wadaa. Aada weyn. Hoosta
dee hoostaba ka dhayo, saddex minyaro sameey.
Dabcan hoosta baa ka dhayo.
Saddex Ha yimaadaan badi kor hadday shakiday ama waa lagu sameeyey.
minyar meesha ay yimaadeen. Budub yar
Rag dumarkiina waxaan leeyahay idinkuna wada marwow intaad hagaagtaan oo tii keliya ahayd ninka u noqotaan. Markaad wanaaggiinoo dhan gudataan, hadday yara meel halaabanay meelo kale eegaan meelo kale ku taamaan, dee idina ka dhaqaaqa meesha hinaasoo muran abuur. Marka dhinaca inuu naafka isku hirgelinayo ayaad moodaa xagga hore, laakiin wanaaggii oo dhan baan kusoo taxaya.
Dhinacna waxbaad Waanu garanay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad qac ka siiso intii dee ay khusayso maansadaasina, bal si fiican ha u dheehdaan, intiina khusaynina cilmi ha ka qaataan baanu leenahay ee aana gaadhin.
Marka hore raggan toos ula hadli. Kolkan dhammeyn haddana dumarka la hadli doonaa.
Kadibna nu dhexdhexaadin doonaa.
Waanu dhexdhexaadin doonaa.
Hagaag.
Waxay leedahay maansadu: ragoo meermeerka daaya, suuqyada marmarkooda daaya, maqaaxi kashaaha daaya, maqribkii cadarka daaya, habeenkii moobilaynta, xabiib macaanta daaya, meeshee jirtaada daaya, Hindida matalkooda daaya, mugdiga is istaagga daaya,
Dabcan. Hagaag.
Shukaansiga muuda daaya, shukaansiga muuda daaya.
Daaya.
Habluhu waa bilis marweede, markaad caashaqdaan guddooma, maalintaa u geed fadhiista, mariinkana suuqa geeya, hablaha meherkooda siiya.
Hablaha meherkooda siiya.
Haa, kuwa qadimiba.
Hagaag. Haye. Haye.
Markaa waxaa soo hirgelinaya in yaroo oon ku yar leexinaya, waxaan leeyahay kolay muran kama baxaan, markhaatina ruux u yeedha, mas'uulaa idin dhexeeya. Xilligaad meherka siisay dee qof ogaadoo siiya oo idin kala qaada.
Ma jirto muran lagama maarmayo.
Haa, mas'uula idin dhexeeya.
Dabcan.
Markay hawlaha gurigiiyo mashquulka markay daalaan u yeedha, hadiyad macmacaana siiya, 100 magacoo wanaagsan mid walba ugu yeedh mar gaar ah oo isticmaal.
Oo u kala dugdugo dabcan.
Hadday muran bataan dulqaata, murtiya maahmaah u sheega, hadallo way arag macneeyeen, meerisyo culculus ku waansha. Hadday shakiyaan midhaadsha, hadday shakiyaan midhaadsha, hinaasuhu waa maraane, hadduu nabar milil yar keeno ilaa oo la meedho iinta, marnaba ma bogsooto doogto.
Hadday shakiyaan.
Maseerkaba uga dhabeeya, saddex miyaro sameeya,
Maseerka uga dhabeeyo.
saddex miyaro sameeya.
Saddexdii minyaro sameeya.
Haa, sameeya. Haa, markaa saddex miyaro ka dabageeyo, tii afraadda markaasaa afartii meelahaasaa ku noqdaan.
Dabcan. Markii
Hadday laakiin iska daayaan oo ay maseerkaa iska daayaan, markaad caadi u noqoto dee keligeed ku ekow, balaayo kale kuma wadee.
dabcan dee waa keligii, laakiin hadday nucnucda joojin weydo, dee saddexdii waa diyaar, albaabada lasoo garaacayo.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaanu leenahay ha la ilaashado oo ha lagu ekaado mid kasta.
Oka tii dumarkana waxay leedahay: dumaroo wada marwooba, mudnaanta raggiina siiya, murankana ceeb ku sheega, xan iyo waxxunsheeg mamnuuca, marinkana diinta raaca, mas-uulnimo reerihiinna ku maamulo xeer wanaagsan, mas-uulnimo reerihiinna ku maamulo xeer wanaagsan.
Hagaag.
Udugga waa loo muuqdaaye guryaha ku maareeya cuudka, ooyan xaajigu ka maagin markuu soo galo qolkiisa.
Dabcan.
Maryaha cadriya u laaba markaad gudataan xilkiinna. Hadday raggu maan hallaabaan, hadday meel kala jalleecaan, hadday meher kale ku taamaan inay minyaro sameeyaan, idina ka dhaqaaqa meesha.
Dabcan.
Hinaasoo muran abuura, guryaha mariyo oneeya, ubadka madhoo bar qaata sida caadiga ahayd ya.
Hagaag. Ubadka madhoo barqaata.
Ubadka markay iminka laba qoys yar keedhaan, waxaad arkaysaa sidii waxay xul carruurtu kala tahay.
Dabcan.
Bay hadday afar ahayd, labana way qaadan, labana way ka tegi.
Dabcan.
Isna labuu la hadhi oo la rafaadi, iyadna labay la rafaadiyo la tegi.
Iyo laba Dabcan, weliba labadii ugu wanaagsanaa bay qaadanaysaayo.
Halkaa marka waxaad moodaa inaan wax yar tilmaamayo oon kaga faa'iidaysanayo aragtideeda.
Dabcan. Aada weyn.
Guryaha mariyo oneeya, maacuuntana meel ku aasta, hadhow in loo aydo laga yaabaayo haddii jaarka la siiyo goordho dee gurigii oo ma soo noqon kartide.
Dabcan. Aada weyn.
Maacuuntana meel ku aasta, marfiiqda laakiin waa laga maarmi karaa, marfiiqdana jaarka siiya.
Hagaag.
Marfiiqdana jaarka siiya, ubadka madhoo bar qaata, maryahooda guboo saloola. Iyaga dee waxba idinkama gelin maryahooda koley way iibsanayaan.
Allayleh. Haye.
Maryahooda guboo saloola, dabadeed ismaqiiq ku hoyda.
Hagaag. Ismaqiiq hoyda. Hagaag.
Mixniya ooshida dadkiina way dilay, way caayay, tukanu guursaday, waxaanu sameeyay xaafaddii habeenana marti ahaada.
Kanu sameeyaa. Dabcan.
Dee marti baa tahoo gabadhu markay xaafadooda ku cusub tahay toddobaad ka hor ay xaafadda tagto iyadoo qoys ka tirsaneed, ay laba carruurna wadato, dee waa qoys martiyo.
Waa martiya dabcan. Aada weyn.
Guri yaroo halkaasa unbaa laskaga soo oodiyo loodha hebliya carruurteedii oo cadho ah ayaa halkaa jooga.
Iyo halkaa jooga.
Markaa qofkii wuxuu noqonaya qof yar marti ah, habeenana marti ahaada.
Dabcan.
Markaa martinimadaa ka baxdaan baan leeyahay, habeenana marti ahaada.
Sax.
Dabadeed waraysta mid waa cadhootay, howlahan soo marto khabiira, khibrado dumarnimo ka miista, 100 miimiri u qaata, meeshay idiin tilmaantay aada, midiya maxkamadda ka soo dacweeyo, meeshay idiin tilmaantay aada,
Dabcan.
Milyan fayl ka soo samaysta, maxkamadda ka soo dacweeya.
Milyan fayl ka soo samaysto, maxkamadda ka soo dacweeya.
Yani markaa xaafadda tagtaan martinimada ka yar baxdaan, dee tu waa soo cadhootay jaarka raadiye oo khabiir ha idin siiso cilmigii iyo wixii halkaa maro, halkaa maro, halkaa soo maro, maxkamadda sheekada soo dhamayso, maxkamadda ka soo dacweeya.
Oo cilmi nacam oo sheekada soo dhamaysay iyadiyo horey martida uga soo baxday. Dabcan.
Markaa maansada intaasaan kaga bixi lahay oo kolley aragtideeda waxna waan ku cabirayay, waxna waan.
Hagaag. Axmed Nurow, daawadayaal badan baan rajeynayaa inay goobaha ay fadhiyaan ilaa ay haatan aada u sii qoslayaan. Run ahaantii waa maanso iskugu jirta Talo iyo tusaale iyo war xaqiiqa oo jirta iyo run ahaantii dee wixii jiray oo shaaca laga qaado aad dee waxay maqleen hebel baa cadhootay, hebel baa cadhoode, iyadoo laga sheekeynaya lela caawa kuwan hor fadhiyo oo le dee maacuunta bar aasa oo maryahooda guba baad tidhi dabcan.
Aad iyo aad iyo
Carruurtana mar dhow bar qaata.
Ha, waad kuma dhabar qaata.
Oo weliba Axmed Nuur waxaa kugu darane inta badan wiilka waxaa looga tagaa labada ugu dhibka badan lasoo u dareemo dhibaatada hooyada qabtay ama mas-uuliyaddii saarneed ee ubadka.
Aad iyo Aad iyo
Labadii ugu dhibka badnaa ee biyaha daadinaya ka sameynaya dhibka badnaa ee jaarka laga soo celinayay yaa lagaga dul tagaya.
Aad iyo
Dabcan taasina waxay ahayd maase aad
Marka ragga waxaan uga faa'iidaysan lahaa, horta mas-uuliyad weeyaan, wax ciyaar ciyaara ma aha. Kolka laba qof reer sameeyaan, reerkan samayntiisu wax ciyaar ciyaara ma aha, waa mas-uuliyad.
Aada u weyn.
Bini aadam baad mas-uuliyaddiisii qaateen aad dhalaysaan oo Ilaahay dhexdiina ka abuuray. Sidii caadiga ahayd ee bini aadamku ku taransanaaye haybadda uu Ilaahayna siiyey, mas-uuliyadda la qaaday iyo awlaadda Ilaahay dhexdiina ka beerayo waa inaad ugu tala gashaan. Ma wadi kartaan, meel ma gaadhsiinaysaan horta inaad markaa labada qof loogu talagalo. Marka raggana waxaan odhan lahaa mas-uuliyadda hala guto, reerahan ayaan lagu ciyaarin. Yaana la baylihinin, mas-uuliyadda si fiican ha loo guto. Dumarkana xaqooda hala siiyo. Dumarkana dee raggu xaq bay ku leeyihin, dee xaqii hala siiyo, awlaaduna xaq bay leeyihin, xaqooda hala siiyo.
Aada weyn, hala iskala xaq sooro. Dabcan waana guud run ahaantii, waana ma jirta waqti xaadirkan dhalinyarada ka dhex jirto. Waxaad moodaaba aasaasii mustaqbalka inay kasoo qaadeen bashii aada u fudud oo meel la iskugu imaanayo, balse laakiin ayna ku baraarugsanaynba aayatiinka nololeed iyo waxyaalaha xagga dambe ku dambeeya iyo hadhow tole mustaqbalka soo noqon doono. Dabcan waxaanu leenahay waanadaa guud ee uu idiin soo jeedinayo hal abuur Axmed Nuur Cabdirasaaq Jaamac oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijka Kulanka Nabad TV. Waxaan jeclahay inaad qaadateen tusaalayaasha badan ee uu idiin keeni doono insha Allah. Axmed Nuur maaha markii ugu horreysay uu idin soo hor fadhiisan doono, marar kale ayaan insha Allah kusoo casuumi doonaa barnaamijka Kulanka Nabad TV. Weli waxaad naga daawanaysaani waa muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Nabad TV, waxaana si toos ugu guda jirtaan barnaamijkii Kulanka Nabad TV. Waxaana marti toddobaadkan iigu ah hal abuur abwaan Axmed Nuur Cabdirasaaq Jaamac oo ka mid ah hal abuurada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Axmed Nuurow, bal markan waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto maasadan aad kaga hadlayso qabyaaladii waa masiibo.
Maansadan qabyaaladi waa musiibo waa dhibaatooyinkiina haysto bay ka mid tahay, oo markii midnimada Soomaaliyeed aan ka hadlay bay ka mid tahay. Kala qoqobnaanta iyo inaan haybsooc waa kolley waa wax inagana raadinaya. Marka maansadan waxaad moodaa inay xilli ku salaysan tahay, xilligaasoo ay kala guur intay inagu aan soo marnay, siyaasaddii ay meel qalliban iyo qabiil ay gashay. Markaasoo ragga siyaasiyiintu ay aada u isticmaali jireen qabiilada, oo ninka siyaasiga ah markuu doonayo inuu waxyar kiciyo amaba isagoo xil helo uu soo magacaabo, wuxuu dhabarka taabanayey cid buu dhabarka taabanayay, ciddaasuu laaluush sii siinayey, ciddaa laaluushka qaadatay baa iyadna dad kale isku sii qallibaysay oo dad kale afka isku gelinaysay. Marka tii un baan wax tixraac yar ka sameynayaa. Kolley xilli bay ku salaysnayd, laakiin haddana waa si guud qabyaaladun bay ka hadlaysaa. Miinshaarta u qaada reerkan, xigtana ka miciinsa reerkan, muraadna u yeela reerkan. Wixiiba haddaan reer ka dhigno, waxaad arkaysaa ninku reerkan uu saaxiib leeyahay, reerkan dhabarku ku haya, reerkan muddi buu iskaga hortaagan yahay oo cadow buu arkaa, reerkan dan gaara ayuu ka leeyahay, waxbuu ku fushanayaa. Intiiba reernimoon baa lagu soo maleegay. Marka waxay leedahay: miinshaarta u qaada reerkan, xigtana ka miciinsa reerkan, mudina u af sorry miinshaarta u qaada reerkan, midina u afaysa reerkan, muraadna u yeela reerkan, xigtana ka miciinsa reerkan. Mas-uul reereed adoo ah, matala reer hebel afkooda, malaayiin reer u dooda, ku maalgeli waayahaaga. Kanaa maranoo siloona, kanaa maangaa ku sheegan, kanaa hooseeya maanta, kanaa hooseeya maanta, kanaa maranoo u liita. Intaan reernimo maleegno, haddaan mabda'eenna buuran ku moosno ardaaga reerka, waxaa lumayoo marooba damiirkiiyo maanka suuban. Damiirkiiyo maanka suuban. Maxaa ummad yahay mushaakil mushaar lagu cuno dhexdeenna, xumaan loo sameeyey maamul, xumaan loo sameeyey maamul, afmiishaar dantii yaqaana, magac iyo laaluush ku qaata, Inuu kala madho dadkeenna, inuu kala madho dadkeenna, malaayiin cadow ku siiyo, masruuf uga dhiga danayste miciisa oo ka liita. Masruufkaa isaga la soo siiyey laaluushka buu isna masruuf mid ka sii daran oo wax sii kicinay buu ku sii adeegsanaya. Masruuf uga dhiga danayste miciisa oo ka liita. Inuu isku mudo dadkeennu jifiya isku maaga qoysas. Jifiya isku munaafiqa dabkaa shidaya mawlow naga qabo dhibkiisa. Maxaa muran laga xishoodo, mashquul laba reer dhexdooda, mushkilad ka abuuray reera, makhaayado lagu coloobay markhaati qabiilo yeeshay. Makhaayado lagu coloobay markhaati qabiilo yeeshay. Intaan reernimo maleegno, haddaan mabda'eenna buuran ku moosno ardaaga reerka, waxaa lumayoo maroobaa damiirkii iyo maanka suuban. Maxaa maakhade af dhuuban markuu rabo dana u gaara, xuduudo qabiil ku meera, dhalasha dad ay midaysay, dhalasho dad ay midaysay, miinooyin qabyaaladaysan ku maamula garasho dooxa walaalaha kala madeeya. Oo dadkii wada dhashayna xuduudu kala celinaynin ee dhalashada iyo haybta iyo dhan walba ahaaba miinooyin qabyaaladaysan xuduud qabiil loo sameynaya.
Kala kaxaynaya.
Miinooyin qabyaaladaysan ku maamula garasho dooxa walaalaha kala madeeya. Intaan reernimo maleegno, haddaan mabda'eenna buuran ku moosno ardaaga reerka, waxaa lumayoo marooba damiirkiiyo maanka suuban. Qabyaaladi waa musiibo, mugdi weeyaan habeena, midhaha dulligee ka beerma, nin muudsaday heer ma gaadho. Markaasaan kaga baxayaa maansida qabiil.
Dabcan waa hadal xaqiiqo ah, nin muudsaday heer ma gaadho.
Heer ma gaadho.
Waana maanse run ahaantii ay ku duugan tahay xaqiiqo dhab ah oo jirta. Axmed Nuurow, waxaanu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Kulanka Nabad TV. Waxaan jeclaan lahaa bal maansada xigta inaad noo soo qabato, daawadayaasha ugu tala gashay inaynu caawa halkan kula wadaagno.
Maansadan waa maanso aan anigu uu nafteyda aan kula hadlayey.
Dabcan.
Dee codkood baa kor iga dalaacmay odhan karaa.
Hagaag.
Dadkana ha wada gaadho.
Dabcan kolba haddaad aduu iska hadashay in aad gaadhsiiso bulshadaada inoo mid ku taalla, maadaama kula hadlayso dhinac walba aad kala soo hadlayso.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Hagaag, inaad adigu isku koobto markaa maaha.
Maansadan markaa sidan ayay ku bilaabmaysaa. Noloshani i wadatiyo waayahan badweyntaa arwaaxdeeda waratay. Maxaad waaye dhowriyo waadaanta laydhee lalmanaysa wadhidee boqol midab werwerasee wareegtada kucaankee wejiyada bedelatee wacadkeedu fudud yahay, waddo lama huraan iyo walaal iiga dhigaysaa ama aad wakiil iyo wehel iigu sidaysaa. Adduunku waa iska laydh yar moogta.
Dabcan.
Mabalihid awoodaad naf yahay ku waartee, ifka waxaad u joogtaa xaragiya ka weyn kibir, wagarey ka weyn maal iyo maalmawaaxee iyo weliba naanays.
Dabcan.
Inaad magac yeelato oo adduunka waxaa ka weyn ujeeddada lagu abuuray marka horeba.
Inaad ogsoonaato dabcan.
Maal inaad yeelato iyo inaad magac yeelataba, ujeeddada lagu abuuraa horta ka weyne taa inaan garano.
Hagaag, aada u weyn.
Iyo wagarey ka weyn maal iyo maalmawaaxee iyo weliba naanays, xaqiiqadu ka weyntane tala waana guud iyo waryar aan ku siiye naf yahay wax iga guni.
Waryar aan ku siiye naf yahay wax iga gunud, allailahaanu ka gunudna waayahay.
Naf yahay wax iga guni. Ha. Marka arkaantii baan gelayaa, shantii arkaan islaamka ahaa. Wadarteed adduunyada waxa lagu badbaadaa waa inaad ogaato qalbigaad ku weeshaa inuu waaxid yahay Ilaahay oon wax lala siimaa jirin.
Dabcan.
Inuu waaxid yahay Ilaahay oon wehel lala simaa jirin. Waqtiyada salaadood wajahdaa macbuudkiyo sakadood waxbixisiyo soonkood wanaaggiyo wacnaantiisa garatiyo waa haddaad awoodday xadka aadistiisa.
Dabcan.
Ma istadaaca ilayhi sabiil, haddii aad kartid unbay ahayd moogtahay.
Ilayhi sabiil, dabcan. Dabcan.
Waa shantii arkaanta oo weliba ta dambe haddii aad awooddo.
Hagaag.
Wadarteed adduunyada waxaa lagu badbaadaa wadiiqada islaamkiyo wacdigii rasuulkiyo weysada salaadiyo waanada kitaabkiyo waajibkaa Ilaahay waajibkaa waanada kitaabkiyo waajibkiiyo astaantaa weynuhu ku saaree ku wajahan korkaagee. Waa inaad ogaato wanaagaad ku waa inaad adeecdo wanaagaad ku gudataa. Qof Ilaah wakiisha weli lagu tilmaama weli.
Dabcan.
Qofka awliyada lagu sheegaya macnaha waa qof Ilaahay wakiishay uuno ayaan odhanaynaa, ma garanaysaa?
Dabcan. Aada u weyn, haa.
Qof Ilaah wakiishaha weli lagu tilmaamaa. Wadarteed waxtarkay cibaadadu leedahay haweydeyn.
Marnaba yayna hoos kaaga dhicin.
Dabcan haa, waxtarkii cibaadadu leedahay.
Waxtarkay cibaadadu leedahay ha weydeyn, yaan waswaaska shaydaan kugu weecin meel kale. Yaan wahsigu mid guulaha weydaarta kaa dhigin, yaan weedho baas iyo gefku waardi kuu noqon. Weedho baas oo yani weedha qaldan yaan kaa dhicdhicin oo gefku waardi kuu noqon.
Dabcan. Gafku weerda kugu noqon.
Ha, yaan weedho baas iyo gefku waardi kuu noqon.
Hagaag.
Hana noqon sharwaabtiyo ruux xumaan walwaasho ah. Wax ka sheega qayrkaa wadnahaagu yuu baran. Naxligiiyo waxyeelladu wabax yaanay kaa dhigin.
Hagaag.
Naxligiiyo waxyeelladu wabax yaanay kaa dhigin. Wadka lama ilaawee wakhtigaagu yuu lumin. Wehelmale xabaashiyo camalkaaga weyne. Wehelmale xabaashiye camalkaaga weynee. Mugdi weeye iilkuyo weysada ku loohno. Waxaa lainoo sheegay inay weysadu halka xubnaha weysadu taabato o dhan hadhowt hore inoo noqon doonaan iftiin.
Dabcan waa mid lamaga maarmaan oo dabcan aad u weyn.
Ha, qabriga markaan gallo madow inay iftiin inoo bixinayaan xubnihii ay jirka.
Marka weysada aad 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 Axmed Nuuro
Waana midda keliya la sheegay kaga tilmaamanahay ummadaha kale. Ummadda Nebi Maxamed sal ly slam waxay kaga tilmaaman tahay iftiin.
sal allahu alay wasalam.
Waxa u abaalayidhi inkastay weysadu taabatay ayaa lagaga dareemayaa iftiin baa ka baxaya.
Haa, inkastoo weysada taabatay xubnihii, dabcan xubnihii laga sujuudayey.
Haa, baa wada iftiimaya.
Dabcan aad u weyn.
Marka waxaa le mugdi weeye iilkuye weysada ku loohnow, qof ilaah wakiishaa weli lagu tilmaamaa. Intii wowga lagu dhigay Qur-aanka ayaan markaa wax ka yara iclaamin. Marka Ilahay uu ku dhaaranaya wal casri, Ilahay casarkan ku dhaartay buu leeyahay, walfajri, Ilahay subaxaan dhaar intii wowga ka bilaabmaysay.
Dabcan aada u weyn.
Walcasriyo waxaan leeyahay walcasriyo watiin iyo waduxaa waleyl iyo walfajri iyo waduur iyo washamsi iyo wanajmi walmursalaat sirteediyo walcaadiyaat amuurteed wanaasicaad cilmigeediyo wadaariyaad xaqiiqdeed waa wasaafaad siday tidhi waafi weeye diintiyo inta wowga lagu dhigay weynahaa ku dhaarto waa wacad mug weyn leh, waa wacad mug weyn lehe. Naf yahay kuwaantow, naf yahay kuwaantow, qof ilaah wakiishaa weli lagu tilmaamaa. Maansadan intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Dabcan taasa xaqiiqo oo qof Ilaahay wakiishay baa weli lagu tilmaamaa.
Weli lagu tilmaamaa. Ah,
Dabcan Axmed Nuurow, maasadani waxay xambaarsan tahay waa tilmaan xaqiiqo ah oo ah de kolley dabcan qof kastoo bini aadan maanta koonka ku nooli waxaa loo keentay inuu isagu dib usoo shaqaysto, maadaama uu dib loo noqon la wadoogiyo dee nafna inay adduunyada ku waarayno. Maanta ka yar iyo ka weyn iyo ka ciroolaha waa la wada garanayaa inay geeridu xaq tahay oo marnaba dee kolley dib loo laaban doono oo xisaab ay dambayso.
aad iyo
Markaa waxaanu leenahay aynu ku dhowrsanaano, ilaalino cibaadada shanta waqti iyo xuska Ilaahay mar walba. Dabcan maasadaasna dareenka ku dugan waxay ahayd dareen aad u tilmaam badan oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamaya xaqiiqada iyo in lagu baraarugsanaado. Hagaag, intaas haddaynu kaga soo gudubno, Axmed Nuurayno oo ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxaa jirta dad hore oo iyagu hal abuura ahaa. Bal dadkii hore hal abuurada ahaa maanta yaa la odhan karaa Axmed Nuur dadkaas ama qofkaas ayuu matalaa ama uu ku daydaa ama uu taageeraa ama hal abuurnimadiisu yidhaahdaa lalehe qofkaas hal abuurnimada halku ka gaadhay meel bay ahayd?
sax. Horta wallaahi Soomaali haddaynu nahay dee dhaqan aad u qurux badan ayaan leenahay.
Dabcan.
Waxyaabahan ummadda kaga suntannahay waxaa ka mid ah qaafiyadaan inagu isticmaalayno.
Hagaag.
Afafka kale qaafiyad ma leh, laakiin af Soomaaligu qaafiyad buu leeyahay.
Dabcan.
Qaafiyaddu waxaa haddaad wow ku bilaabatay inaad wow aad ka ciyaarto, haddaad ba ka bilaabatay inaad ba'leyda wadato, wixiina wax qaafiyadaysan.
Ka ciyaarayso.
Marka aad bay u qurux badan tahay hal abuurku kolkuu mataqaanaaye qofku suugaan wax kugu sheegayo.
Dabcan.
Dee hadal waxa weeyaan midda kale halkii sadar baa wuxuu u dhigmaa maanta dhan sheeke laga sheekeyn lahaa. Hal abwaan uu tuduc hal mataqaanaaye halka meeris uu abwaan mariyo, haddii maanta dhan dee la yidhaho waa la fasili ama waa laga sheekeyn, horta laga gayoon maayo oo meel laga gaari maayo.
Dabcan. Lagama gaadhay dabcan.
Marka murtidu waxay xambaarsan tahay wax aan mataqaanaaye hadal lagu soo koobi karin bay murtidu ayay koobtaa, ayay koobtaa.
Ayay iyo isku soo koobaysaa. Waxay noqonaysaa hadal dhammaystiran oo aan waddo dheer loo marin oo lagu dhiibayo.
Marka oo ordo dheer loo maray, taasaa macnaha keentay in murti la yidhaha. Murtidu waa hadalkii oo biyo kama dhibcaan halkii ku dhamaystiran.
Dabcan.
Marka abwaano badan oo taageera way jiraan. Aad bay abwaanada Soomaaliyeed u mahadsan yihiin. Intay dhimatayna inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo ayaan u ducaynayaa.
Allah yarxam inta nool, Allah cimrigooda dheereeya.
Inta nool Ilaahay cimriga ha u ziyaadiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban waan uga rajaynaya Ilaahay.
Dabcan. Aamiin.
Waxaan kolley abwaano badan oo aad u taageera way jiraan, sida Dhoodaan oo kale, Allah u naxariiste.
Dowdaan, Allah yarxam.
Wuxuu ahaa abwaan aad iyo aad u qiimo badan. Timacadde oo kale, Ilaahay Suldaan Timacadde.
Tima Cadde. Dabcan.
Marka waa labada abwaan ee waxaa lagu tiriyaa qabyaalad nacaybka ee heer ka gaadhay ee loo soo qaato mar walba tusaalaha markii qabyaaladda laga hadlay.
Dabcan meel ka gaadh. Hagaag.
Imika sida Cabdilaahi Suldaan Timacad oo kale, imika dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Inta badan xataa haddii buug la qorayo, haddii ma taqaannaa shir madaleed la qabanayo, yacni lagaga hadlayo qabyaaladii, waxa inta badan waxaa lagu soo qaataa labada abwaan hadalladoodii.
Dabcan wax. Dabcan waa halkudhiga keliya ee maanta la wada garanayo.
Halku dhiga keliya, ha.
Dabcan.
Si gaar haddana waxaan u sii xiiseeyaa iminka jiiftada soohan oo kale marka la gudbinayo, waayo abwaanadaasi taag bay gabayga luuqdii bay saarayeen oo si fiican bay u gabeeyeen oo maanta bulshada dhaxal bay uga tegeen maan odhan karaa, innaga iyo kuwa inaga dambeeyo, kuwa inaga dambeeyo, kuwa jiri doonaba dhaxal fiican oo haaraad bay ka tegeen.
Aada weyn. Run ahaantii raad bay ku yeesheen.
Laakiin haddana waqtigii baa casri iska sii noqonayo, waxaad moodaa dadku inay ma taqaannaa Hadraawi baan xasuustaa Dabahuwan, maansada Dabahuwan la yidhaha maa habeen ku jeedinayey.
Aad. Isbeddelkii uu sii badanayo oo dabcan.
Wuxuu yidhi waa 800 oo page. Ciyaar maaha, 800 oo page, 800 oo page.
800 oo beach.
Iga yar raalli ahaada buu yidhi, yani isagu eg wuxuu yidhi iga yar raalli ahaada, iga dulqaata, waa 800 oo page.
Dabcan. Intaan dabada isku marnay.
Daba isku qabanayo.
Hagaag.
Hadallihiisii uu ka dhex yidhi waxaa ka mid ahaa: annaga maskax baa nagaga baxday intaan maansadaa qorayay iyo kuwa kale la midkaa, wax iga dhaca mooyaane wax igu soo biiray ma jirto, cid wax igu siisaa ama aan wax ka rabaana ma jirto, laakiin idinku baan doonaya inaad fahantaan, idinkuna mala awaal baad u arkaysaan buuri ee bal wuxuun dhuuxa, 800 oo page ma wada macnayn kareen, idhegeyso wax uun dhuuxa, waxa idinka hadhaan ee dad bal wax dhuuxa dhegeys.
Ma jirto. Dabcan. Dabcan i dhegeysta oo idinka waxaa idinka hadhaan. Dabcan.
Dadka inta badan iminka inay wax daawadaan bay ka jecel yihiin inay wax akhristaan.
Inay wax akhristaan dabcan waa xaalad iyo marxaladda hadda la hadda lagu sugan yahay.
Marxaladda hadda taagan qofku inuu wax akhristo isku mashquuliyo wuxuu ka jecel yahay inuu aayarku dhegeysto adiga wixii diyaariyey ayuu jecel.
Dabcan waxaaba la taagan yahay dawaan hurdoonayaaba in qof hadalkiisa dib u dhegeysto oo dabcan hagaag.
Ha ha, aad iyo aad aad. Marka jiiftada waxaan yani tusaalaha Hadraawi u soo qaatay casrigan dambe taaguna ha jiraan oo aad baan u jecelahay abwaanada qiimeynay noo luuqeeyaan qaybnaha jiiftada wax noogu fahansiyaan.
Dabcan haa, in la kala baxo.
Anu inta badan xagga jiiftadaan u badanahayo, ma kuma luuqeyn weli dee horena waxba kuma luuqeyn, laakiin xagga jiiftada ayaan u badanay, ama gabay ha ahaado ama ha ahaado maanso, waxaan jiiftoon baan mariyaa.
Hagaag.
Marka waxaan soo qaataa kolkan dambe Hadraawi iyo alla naxariistee Maxamed Dhamac Xaashi Gaariye, Weersamo, isna nin aad aan aad u jecelahay sida soohan u sameeyo maansooyinka, Laabsaalax oo kale.
Dabcan. Dabcan. Weersame.
Waa yani abwaano aad u fiican sida ay soo hayaan samaynta maansada.
Aad. Aad.
Marka aad baan u taageeraayo raggaasaan insha Allah hadii la yidhahdo raadkooda aan laftarkeygu aan daba guraa ah.
Dabcan aan hayaa. Alla ilaahay waa yahay, waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto guud ahaanba hal abuurada Soomaaliyeed, inta noolna Allaha cimrigooda dheereeyo.
Aamin.
Axmed Nuurow, waxaan jeclaan lahaa inaad marka noo soo qabato maasada ugu dambeysa eenu ku soo gabagabaysanayno barnaamijka.
Haye, maansadan horta magac baa ku jira, magacaas horta dadka aan ka turux aan magacaa horta aan turxaan bixiyo.
Na fahansii marka hore.
Magac baa ku jira, magacaasna dadku waxbay u yaqaanaane wixii ujeedaaba loo dhan haddaan turxaan bixin waayo.
Dabcan.
Inagu heego waxaan u naqaanaa daruurta. Waqti waxayna soo martay heege la oran jiray.
Dabcan.
Marka heega dee waxay ahayd garan maayo, heega waxbay ahayd kulli macnaha ay xarfaha la soo gagaabiyo waxbaa laga jeeday.
Aada u weyn.
Maansadan heega iyo halyey baa wada hadlaya, heego iyo halyey.
Heego iyo halyey.
Marka heego haddaan idhaahno oon ku adkayno, dee wixii wuxuu noqonayaa wax kale.
Dabcan markaa heega.
Laakiin haddaynu heega nidhaahno, heegadii daruurta ahayd ee caadiga ahayd ee haa, aad iyo aad.
Dabcan marka daruurta isku timaado ay hagaag.
Marka heego waxaan ku matelay wiil gabadh arkay, gabadha markuu arkay aad uga helay, lambarkii ay kala qorteen, ay wada heshiiyeen, ay kala tegeen, laakiin dib dambe uu arki waayey, hadal mooyaane aragti dambe ay is arki waayeen.
Ayna isku ark.
Marka waxaan ku matalayay heego hormartay un daruur yaro, daruurtu ama biyo ma noqon weydii ama wayba baabi'iya dabayl oo dabaysha markaasaa kugu dambeynaysa.
Dabcan ama halkaa markaasa kugu dambeynaysa dabcan.
Marka maansadan waxaa la yidhahdaa Heego iyo Halyey.
Heego.
Iyo Halyey. Heegana inaad fahanteen baan u malaynayaa, daawadayaashuna inay kolley.
Aada weyn kolley magacaas marka hore wuxuu ahaa daruurtaas unbay ahayd, laakiin way dhici kartaa in siyaabo kale ay dad daawadayaal badan u qaataan.
Ayaan loo fahmin baan leeyahay si kale, laakiin heega waa daruurta.
Dabcan. Dabcan.
Waxaa dhacday waqti Rabadaan lagu jiro, bisha Rabadaan ay maraysay 20, suuqa Taallaha Jigjiga anoo maraya, aad bay dadku saxmadda suuqu ay u badnayd oo xilligii u badnayd dadka carruur ciidsiinayeen, waalidiintu carruuraa ciidsiisanayeen.
U badan tahay. Aad xilliyada dabcan haa, waa jaam aad buu adag tahay suuqa inaad dhex marto.
Xaggan hoose aan ka soo baxay, wiilka markaa isku dhinac baan ka soo baxnay oo ii hor socday. Gabadh aad u qurux badan baa xagga hore kaga soo baxday. Wiilkii dareenkiisa uu isbedelay, Wiilka aqoon welihi, gabadhana aqoon welihi.
Dabcan.
Laakiin aniga badda Ilaahay qasuu meesha ka waday, dareenkaygii baa iyagii raacay.
Dabcan, adigu ma isla mar ahaanta ishaad waxay haysay?
Ishii waxay haysay gabadhay qabatay wiilkii oo waxaan arkay gebigiisuba edgelan oo gabadha ku maqan, ku yar dhaqaaqaya, ka yar istaag.
Dabcan.
Gabadh markaa hooyadeed bay la socotay. Fargallo meel lagu iibinayo bay fargal hooyadeed ay markaa intay qaatay ay qoladii dee beeca iibinaysay ay isweydiisanayeen.
Sax. Iibinaysay. Haye.
Gabadhu markaa way taagnayd, saasay u soo jeeday, hooyadeedna sidaa bay u foorartay oo u sii jeeday.
Dabcan.
Wiilkuna xaggan ka soo jeeday, anna xaggaa baan ka soo socday. Waxaan arkay labadoodii indhood oo isku maqan, aad iyo aad markaa si dareen leh isku maqan.
Labadooduba.
Wuu ku sii socday wiilku, wuu ku sii cagajiiday, ku sii cagajiiday, gabadhu way taagnayd oo si fiican bay u soo ay qaabilsanayd xaggiisa.
Dabcan, isaguna xaggeedaa loo qaadayo uu socday.
Si ay wax hadal ay isdaadeen, waxay isdaadeen garan maayo.
Hagaag.
Markuu saa hor istaagay yar ma muddo ilaa hal daqiiqa aan gaadhaynin, ay islaantiina beecay ku mashquulsan tahay, dadkuna aad mashquul tahay meesha, anna waan yar istaagay markaa saan uga bogto.
Aad.
Markaa waxaa dhacday durba lambarkii waa la isfahmay.
Dabcan, hagaag.
Durbakii lambarkii la kala qoranayaan arkay.
Indhaha la iska fahmay.
Kolkaa lambarkii la kala qortayna arkay baan anugu dee iska dhaafay.
Hagaag.
Wiilkiina waan sii dabagalo, lama hadal, laakiin wiilkii waan gartay oo wiilka waan sawirtay wejigiisa, oo waxaan wiilka hadhow toola balan dhacdooyinkan iyo haddii wax jiraan wajaha.
Bal wejiga xiga.
Marka waxba ma samayn, waxba maanse ma curin.
Dabcan, laakiin qisada dhacday baad aragtay, yaad la socotay.
Maalin maalmaha ka ha ninkii lambarna kama haysane. Maalin buu Ilaahay ila kulmiyey meel isagoo joogo oo moraal xun, ninkii oo moraal xumo ka muuqato wejigiisu, sidii hore maalinkii uu dhalaaliyo u qurux badnaa aan ahayn, aad mooddo inay dhibaato yar haysataan, aad dareemayso.
Dabcan. Aad isbeddel.
Bal maalin meel ku arko, kolkaasaan ku kaa saaxiibo rabno waan isxog wareysno nio maalin halkaa iyo halkaa saa isaa ahay, taariikhdii baan uga sheekeeyey.
Hagaag.
Nio dee waddadaan marayo maalinkaa waan ku yar arkayay dee gabadha qurux badneed maalinkii genyada dee lambarka ka qoranaysay, ma isfahanteen?
Dabcan.
Markaasuu wiilkii wallahi maadna arkayso hayo halkaasoo waa runtaa way jirtaa, laakiin waa gabadhii buuri maalinkii bay igu dambeysay, maalinkii bay igu dambeysay, haa, waana jeclaaday buuri oo aniga halkaa u fadhiya iminka ee dhafarkayga ka muuqata inaan jeclaa.
Araggeedaba. Hagaag.
Taleefon baan ku wada hadalnaa buuri gabadhi, laakiin aragti waan iyada isma aragno. Maxaa dhacay baan ku uriyo. Wuxuu yiri gabadhu gabadh soo baxda maaha, dukaan looma dirsado, waxbarashada gurigaa loogu dhigaa, adeegyada asaasiga oo dhan gurigaa loogu geeyaa, wax walba. Maalinkaa keliya malaha leydha soo baxay say ii sheegtay.
Hagaag, haye. Waxbaa ka dhacay.
Ya haddii ay dibadda wax uga baahatana dee gaadhibaaba lagu qaadaayo oo loogu soo adeegaa, oo gabadhi gabadh la helayaba ma aha.
Dabcan. Ma aha.
Ma odhanin dee maxaa halkaa ku geliyey, ma iska dii jirin.
Dabcan.
Waxaan ku uri nin gabadha dee fasax ma ii siinaysaa inaan anigu bal aan wax yar ka idhaahdo, bal aan kolan adigaba intaan kuu soo diro aad u dirto iyadii, bal aan wax ka idhaahdo.
Hagaag. Sax. Bal inaan wax ka idhaahdo.
Wuxuu igu yidhi haa, waan kuu fasaxayaa. Lambarkiisii buu ii qoray. Maasadan isagii hadiyey baan ku matelay, iyadiiba hadiyey bay leedahay iyadii. Waxaan isdhigay halkii labadooduba yaaleen, gabadhii haleela-aantii haysatay halkeedii baan isdhigay, wiilkana mashquulkii dhibaatadii iyo jacaylkii hayay halkiisii baan isyar dhigaya.
Dabcan. Dabcan. Dareenkii uu dareemayay.
Haa, marka horaantii baan ka bilaabay hadalka. Waxba yaan hadalka sii dheeraynin. Halyeygii baa hadlaya marka isagaa hadlaya wiilkii.
Dabcan.
Halyeygii baa hadlo, wuxuu yidhi: heega yahay hablaha lama sinid dhigaa, hanaan kulankii samaa, hawraartiiyo sheekadii kalkacayl haldooraad naftii ku hogaamiso, la ii heleel xaggaagoo habeenaba waan dhafro, habsaan kuma sama raggee, hadhow kuma sugi karay haddeer ma isguursana. Wixii buu soo qadimtay isagu.
Hagaag.
Habsaan kuma sama raggee, haddeer ma isguursanaa. Waxay tidhi heegadii: halyey ii sheeg runtoo hadduun baan kula kulmee, hadmuu kalkacaylka baas huwaday ruuxdaada uu hareeraha kaa digiri. Iyada lafteeda kalkacaylka u hayaaye.
Dabcan, haddeertan baynu kulannee.
Haa, laakiin haddana runta ii sheeg bale madruuma saasaad ii jeclaatay.
Hagaag.
Halyeygiibaa hadloo wuxuu yidhi: heega yahayn haybadda muuqiyo jidhkaad hablaha kaga gaar tahoo, hilaaca korkaaga yaal, quruxda kugu heeranee ilaahiba kaaga dhigay, aday hadiyad kuu tahoo dawey keligaa iskale.
Dabcan, dawiga keligaa iskale.
Aday hadiyad kuu tahoo dawey keligaa hantoo, ma jiro ruuxaan hankay adiga kaala heer dhigo, halacsiga eegmadii horaan araggii bilaa naftii naftaad ku haleeshayo, adaan kuu haraad qabaa inaan ku helana rabaa buuri.
Dabcan.
Ya, adaan kuu haraad qabaa inaan ku helana rabaa. Waxay tidhi heegadii: Halyey sharaf lagu dhalo, hanaan bilan baa tahoo, aqoon garashiyo hubqaad raggaad, aqoon garashiyo hubqaad raggaad u hoggaantahoo, hoodaale ideeqayoon gayaankay kaga hirtoo, dooqayga la hayb noqdoo qalbigu la heshiiyeyow, adaa taladii hayee Sideen isu heli karnaa amaan isu hanan karnaa hal mid ah oo ahan karnaa? Wiilkii bay talada u dhiibaysaa iyadu.
Sidee meel Hagaag, way iska soo wareejisiiba.
Wuxuu leeyahay wiilkii, halyeygii baa hadloo wuxuu yidhi: heega yahayn inaan ahay ruux la helay, hubaal adig kuu ildaran, jacaylkii heelka yimid haddeer sii og dabkii uba kasii darnaaday halkii.
Hagaag.
Haddeer sii og dabkii halkii hore kaba dhaqaaq, kashuu heehaabayay harkiisu ku dhaabanaa, wuxuu hadda sii gurtamay, wuxuu hubka daba wataa, haraati ku waalayaa, warmaha ku hangaadayaa, ohey hootada qalliban haleel ula gaadayaa. Hootada waxaa la yidhahdaa baashan halkan baa hoota la yidhahdaa.
Hagaag. Haa, dabcan.
Ahey hootada qalliban haleel ula gaadayaa, halbowlaha kamatagoo jirku dhex walaaqayaa buui.
Dabcan.
Iminka halkii hore yacbe uuba kasii darayaa maalmo maalinta ka dambeysa.
Waa faafaya.
Waxay tidhi heegadii inuu halis yahay jacayl, heriyada culus iyo rajada inuu huuya yaqaan. Ileen ruuxuu helaa wuxuu ku hadraa qofkii ku habay xiisaha bannaan. Xiisaha bannaana meel laga soo noqdo baan lahayn.
Dabcan, aada u weyn.
Ku habay xiisaha bannaan. Waxay tidhi xiisaha ku habay xiisaha bannaan, jacaylku ma hawl yaree, hawiya waa leyr qabow, markuu ku haleelayo har buu kugu soo galaa, hirdoog luu ku seexiyaa, hadhow buu muuq kaliyo haddana isu kaa rogaa. Markaad tahay ruux han weyn, rajada aad hiigsatana horteeda dahaadh ku jiro. Macnaa waxay leedahay marka waan hiigsi baan qabaa, hiigsigiina dahaadh baa hor yaallo, ishelid la'aanteenii baaba dee meesha taallaa.
Dabcan. Haa, dabcan, haa, culays baa meesha yimid.
Marka waxay leedahay ruuxan weyn baan ahay, haddana dee dahaadh baa iga hor saaran rajadii aan hiigsanayay bay leedahay.
Hagaag.
Halyeygii baa hadloo wuxuu yidhi heega yahay inay hoqda laabto, inay hoqda laabto, inay hoqda laabta wadnaha habtiisu haddeer milyan gaadho, adaa igu hoobay inaan hurdawaaga habeen bartan jooga hiraabta la tooso hawaawiga saarka.
Dabcan.
Habeen bartan jooga jacaylka la tooso hawaawiga saarka, jacaylku hoggaanshay hoggii wadka saaran, intuuna ii hoynin hogguu cilmigeeyey, hodana ku agduugay ee qays riqan waayey habeen iyo maalin, ee qays riqan waayey haraad iyo gaajo isagoo la holeelay habeen iyo maalin, hadhaysi u diiday dibaddii hawdka hiddii kaga gooyey.
Hagaag. Dabcan.
Suu bannaanka buurta u joogin baa layidhi unbay halkan inta laga qayso soo hooyin waayo intuu ahaa
Aada u weyn, haa, siduu dabcan, hag.
hadhaysi u ahaa hiddii kaga gooyey, intuuna iheerin naftan higlamaysa habaaska iyo ciilka meelaan cidi haaban hayaanka ku daaqday hanu xal raadi. Adigu bal intayna naftu halkii gaadhin xal raadi.
Dabcan, xalu raadi.
Haa, waxay tidhi heegadii hali markaa maansadan hello cash baa nafta lagu kala qaadanaya.
Dabcan.
Nafta gebigeeda ba hello cash in laiskugu dhiibayo ayay u yara eeg tahay.
Ahlu kash ba loo kala qaadanaya, ma jirto ina caadi loo kala qaatay.
Haa, waxay tidhi heegadii halyey waan kula gartee, anoon kugu hiitinayn hawada been kuu dhigayn, heryada caashaqee ku suran, anoon kugu hiitinayn heryada caashaqee ku suran, hawada been kuu dhigayn, amba way helay jacaylku siduu kuu heeray buu haamaha igu dhaansadaa, siduu kuu haabtay baan culayska la heetiyaa, siduu kuu hadheeyey buu haamaha igu dhaansadaa.
Hagaag. Dabcan, haamaha igu dhaan siduu ku hadheeyey buu haamaha igu dhaansadaa.
Haa, iyo haamaha igu dhaansadaa. Halyey ila gara dantoo anoo kuu heelan buu haleeliga kaa hayaa.
Dabcan.
Kulley waan ku rabaayo dawanigan kuu baahane, anoo kuu heelan buu haleeliga kaa hayaa, bustaan ku hagoogan oo distaa laygu huuriyo hal mara inaan baxo hooyaa i diidee, adiguna hiddaadii halowkaash kusoo toor anataydiga hobay leedahay si kaloon dee ku wada ma jirto aan isku dhaafsanna sidaa.
Anaa ku heelan buu. Hagaag. Dabcan, markaasaa la isku dhaafsado.
Halyeygii baa hadloo wuxuu yidhi heega yahay qoraal baa howlwadeen dunida loo hibeeyeyo, talada qadar baa hagoo hogaamiya waa Alleh, anoon hibashada maldihin hamigu noolaha masee haddana guul looma simo.
Dabcan, aad.
Inuu qof dadku wax wada hamiyayaana waa ku ina way ku guulaysanaysaa, ina way ku guuldaraysanaysaa.
Waa inagay ku dhacaysaa, way ku guuldaraysanaysaa.
Hamigu noolaha masee haddana guul looma simin buu yidhi.
Hagaag.
Hamigu noolaha masee haddana guul looma simin, nasiibkuna waa haldoor markuu ku hogaamiyey rajadu hayinkiisa tahay.
Dabcan, markuu ku hogaamiyo.
Ee rajadu hayinkiisa tahay hanaan bilanay mar kale nafta kuu haleeye, nafta kuu haneeye, halowkaash ku qaado una hayga dheeraan buu leeyahay. Iisoo dhawow.
Dabcan, saad kusoo dhawaanayd xalkeedu ha yimaadeen.
Halkeedu ha yimaado.
Hagaag.
Markaa markay halowkaash sheekadu tagtay ee isagii u diray qisadii isaga la wadaagay, kolley iyo kolley markii dambe inay is heleen baan aaminsanayay, anoon odhanaynin maansada darteed bay isku heleen, laakiin horta inay is heleen baan ogahay.
Hagaag. Dabcan. Calafkoodaa galay.
Inay isguursadeen ma huba, laakiin horta way is hor Baahi u daran waxay mar hor is hor istaagaan, ay is arkaan, iyagoo is hor taagan labadooda ay is arkaan.
Dabcan. Dahaarkii baa ka dhex baxay baan odhan karnaa.
Haa, dahaarkii baa ka dhex baxo, horta way is arkeen. Markay is arkeen baan ku iri dee idinka marka.
Hagaag, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay isku khayro noqdana kuwii mustaqbal wada wadaaga. Run ahaantii waxay ahayd qiso aad u la yaab badan oo aad goobjoog welibana u ahayd, Axmed Nuuro. Aad u weyn. Intaas haddaynu kaga soo noqono maasadaasi qisada ku duugnayd ee ahayd ee lamaanaha iyagu inta hal maalin is arkeen kadibna dib isku calfan waayey, ay noqotay in dahaar soo kala dhex galo, haddana dib dahaarka uga kala dhex baxay. Intaas haddaynu kaga soo laabano, Axmed Nuur, waxaan jeclaan lahaa inagoo taagan guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kulanka Nabad TV, bal hadalkaaga u dambeeyaan oo fursad kuu siinaya, yaad halkan ka salaami lahayd, maxaad se halkan kasoo jeedin lahayd?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan mahadcelin bixiyo, aan u mahadcelinayo TV-ga madaxa bannaan Nabad TV, daadiyayaasha barnaamijka Cabdixakiin Rijaal iyo Shiine oo qeybta farsamada. Waxa weeyaan guud ahaan shaqaalaha TV ka howlgala. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya sidii hufan ay mataqaanaa barnaamijka igu soo dhaweeyeen.
Aada weyn.
Waxaan halkan ka salaamayaa horta dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Haddaan hoos uga sii dego mataqaanaa ciddii muuqayga magacayga mataqaanaa aad baan u salaamayaa. Bahda hal abuurkan iyagana aad u salaamayaa. Mid yaqaanin mid aan aqoonba, aqoon baa naga wada dhexaysa. Oo anaga xiriir gaar ayaa naga dhexeeya. Anoon kala qaadqaadayn asxaab, ehel, qaraabo, dhammaan aad iyo aad baan u wada salaamayaa. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Hagaag, Axmed Nuurow, anaguna adaan ku salaamayaa sida quruxda badan leh eed uga soo qayb gashay barnaamijka Kulanka Nabad TV. Guud ahaanba bahda aad salaantayna waxaanu ku leenahay anaguna waanu kula salaamaynaa inta haddii halkan naga daawanayaan. Aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hortay. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Kulanka Nabad TV oo si toos aad uga daawanayseen muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Nabad TV. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiya idiina qaadaa dhiga anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Nabad TV waxaa marti igu ahaa hal abuur Axmed Nuur Cabdirasaaq Jaamac oo inoo soo bandhigayay maansooyinka qisada iyo qosolkuba ku dheehnaayeen. Barnaamijka Kulanka Nabad TV yaanu intaa kusoo afmeerinaa. Dhinaca kaamirada waxaa kaalin mugle ka geystay Triig Yuusuf Triig Toolmoon, Sacdiye Axmed iyo saaxiibkay Cabdirasaaq Shine. Dhinaca baahinta waxaa iyana aan ka maqnayn saaxiibkay Injineer Aqbal iyo sidoo kale saaxiibkay Nuuraddiin Fu'aad Qaadi. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doono, guud ahaanba aniga iyo bahdi igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.